Dhegaystayaal, daawadayaal, Etoobiya ayaan aadi doonaa marka ugu dambaysa, maadaama dagaal uu dhacay, ciidamada Jubbaland la jebiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ay leeyihiin Kenya hubka iyo gaadiidka iyo ciidankaasi xuduuddeeda galay ha soo celiso. Waxaan rabnaa inaan ka waraysanno, ma arkaysa macnaha Etoobiya. Salaamullaahi calaykum.
Aadana waa ku salaamay adig iyo bahda SMC da. Kolley dooduhu waxaan u malaynayaa dhowr qodob weeyaan oo dagaalkan Gado, Xamse Cabdi Barre, maxaan ku dhahaaye, iyo ninka Laascaanood iyo waxyaalo kale oo soos kala. Marka haddii aan fikirkayga ka dhigto, kolleyba horta dagaalka maanta ka dhacay Beled Xaawo ama Gado raalli kama aanu nihin annagu haddaan Etoobiya nahay. Dadkana Ilaahay maaragtay ha kala qaboojiyaan leenahay. Dad wax ku kala maqan yihiin ma aha, waa dad Soomaaliya, waa dad Kuusha, waa dad Afrikaana. Annagana wanaag mooye wixii xumaantooda wayna dhibaysaa, laakiin kolleyba annagu danahanaga haddaan Etoobiya nahay waxa weeyaan wixii danahanaga fulinaya gacan baanu siinaynaa, waanan ka warhaynaa. Inkasta oo hadda ma garanaysaa dhinacyada iska soo horjeeda ay ma garanaysa danahanagu ay ku jirto dhinaca Jubbaland, sababta
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa, ma arkayse, in
rarayaa siyaasad ay ka dambayso Masaaridu ka dambayso, marka ay hogaaminayaan tiimkan uu Cabdiqaasim Geedfadhiga u yahay ee Qaahira ka wakiilka ah ee uu Mahad Salaad hogaaminayo. Dagaalka waa loo soo raray kolley dowladda Etoobiya wixii danaheeda ah, ama Masaariha loo soo raro ama maaragtay Al-Shabaab ha noqdo ama dadyo kale ha noqdee, waanu ka warhaynaa, waanan ma garanaysaa ka hortegaynaa. Kolleybana dee hawshu way socotaa, wixii jirana waa maaragtay way iman doonaan. Marka Ilaahay ha kala qabojiyo un baan leenahay, laakiin annaga wixii aanu ka dhex aragno ee siyaasaddanada ka soo horjeeda, nabaddanada ka soo horjeeda, wanaagganada ka soo horjeeda, cidna uga habran mayno. Dowladda Etoobiya uga habran mayso, ciidankeedu way joogaan, faragelintaasaan ku samaynaynaa, gacantanaan kusoo dhigaynaa meel kastaba ha joogaan.
Waay.
Taasi waa taa.
Aan kaa dhex galay meeshaasi dowladda Okay.
Qodobka kale in yar iyo qodobka kale in yar qodobka kale waxa weeyaan waxaa jira
Dhamayso. Yaanan kaa dhex gelin.
Qodobka kale waxaa jira dadyo badan oo ma garanaysa siyaasiyiin badan iyo dad ma garanaysa golaha wasiirada ka tirsan ama dad kale oo macquul ah oo baasaboorka Etoobiya sita, ama ha ahaado ka normalka ama ha ahaado ka diblomaatiga. Sida caadigaana wadamadu markay ciddii dhalasho ama baasaboor ka haysata wakiil bay u yihiin. Baasaboorka waxaa laisku siiyaa waa wakiilnimo iyo qofku inuu waddankii matalo. Marka siyaasiyiinta iyo wasiirada iyo dadka Soomaaliga ee baasaboorradanada sita khasab waxaa ku ah danaha Etoobiya inay ka shaqeeyaan, wixii lidu ku ah inay nooga soo warramaan. Sababtoo ah baasaboorka waxaan loo siinaynaa waxa weeyaan waxaa inay noo wakiil loo yihiin baa loo siinayaa, ee bilaash inay marba meel ku tagaan oy maadaama oo baasaboorkii Soomaalida aan aad u aqoonsanayn, waddanka la aqoonsan yahay baasaboorkiisu inay meelaha ku tagtagaan maaha. Waa inay shaqeeyaan waddanka Etoobiya, waa inay shaqeeyaan danihiisa, waa inay shaqeeyaan wixii cadow ku ah waa inay ka hor yimaadaan, warka waa inayna siiyaan. Taas waa taasaan leeyahay oo had iyo jeerba waxa weeyaan ma garanaysaa waa wax looga baahan yahay. Tan kale, ciidamada Etoobiya waxa weeyaan, aadanow, haddii aan dib u yar laabto, Etoobiya xaq waxay u leedahay in ay nabad ku noolaato, deriskeenana nabad kula noolaato. Taas oo ay tahay waxa weeyaan haddii dhibaatooyin dadka dhexdiisa uu ka jiro, Etoobiya way ka danqataa, way kala dhex gashaa. Hadda ka soo qaad nimanka loo yaqaana Hiil Qaran ee Jabuuti ka yimid ee Beledweyne joogay, hal maalin oo ay dagaal la galeen Al-Shabaab ma jiraan ama kooxaha nabadiidka. Maalin walbana ciidamada Etoobiya way ku dhintaan, way dagaalamaan, hubbay siiyaan kuwa ka soo horjeeda ee dowladda ama maaragtay dadka wanaag doonka. Marka waxa weeyaan iyadana dee ciidanka Etoobiya dadku in phobia marka Etoobiya la maqlo ciidan Etoobiya soo galay, annagu wanaagumaan u soo galay, uma soo galay inaan dadka Soomaaliyeed dhibno. Danaha annagana xaqna waanu leenahay in ma garanaysaa aan nabadda kula noolaano deriska iyaga. Cidda ugu badan ee dhibaata ka soo gaaraysana 35-tii sano annaga ayay ahayd. Waddanka haddana waddanku khayraad badan iyo macdan badan iyo waxyaalo badan buu leeyahay, dadkii kama faa'iidaysanayaan. Wadamo badan oo Masaarida iyo wadamo cadow ah ayaa u soo hanqal taagaya. Cid kasta oo hanqal taagta annaga ayaa uga dhow kana mudan. Haddii waddanka la boobaya annagaa boobi, haddii waddanka la hagaajin annagaa hagaajinayna. Dadka Soomaaliyeed markaa ha ogaadaan.
Ciidan dhiigga iyagii baa waddanka ku daatay, inuu wanaagsanaadaana jecel lahay. Marka waxa weeyaan waa in ciidan Itoobiyana marka la maqlo in la daaro heesihii 77-kii, Xasan Sheekhna uu yidhaaho uun kuwii shalay baa nahay. Annaguba dee maarat kuwii shalay ma nihin. Oromo mayna joogin, maamulka ka mid mayna ahayn kuwii shalay lala dagaalamayey. Soomaali Galbeed ka mid mayna ahayn, Cafar mayna ka mid ahayn. Waddankan hadda Kuush baa ugu awood badan, Kuushkuna waagaa maaragtay waa isagaaba meesha ka maqnaa. Marka waxa weeye dadku inay sidaa u ogaadaan oo waxba heesihii 77-ka hebel la daari jiray ee ma garanaysaa qalbi lulka ahaa iyo siyaasadaha mandhaleyska waxba yaan la daarin. Annagu nabadda waan la jecelahay waddanka, hadduu noqon waayaan annagaa bililiqaysanayna. Taas intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale, meeshan Laascaano la yidhaaho, dadku horta bilaash baa qaylqayliya. Waan maqlaya dad qaylqayliya. Xasan sidii ugu talagalay, Xasan baa meeshan urursaday dadku. Markii dambe, markii hore haddii gacan laga siiyey oo dadkii gacanta ka siiyey ay maaragtay dhinac uga baxeen, waxa weeye Xasan baa barnaamijkan yaa diyaarsaday. Hadduu diyaarsadana siduu u socday, siduu ku dhammaanaya Xasan bay ku dhammaanaya. Lacagtii isagaa la baxay, maxay la qalqayliyayaan? Ma iyagaa iyagu rabitaankooda isugu yimid? Isugumayna imanin. Xasan baa isu keenay isagaa, ma garanaysaa, gacan kurimis nidaam ah ayuu ka samaynayaa, artificial insemination buu ka samaynayaa, siduu doono unbuuna noqonayaa. Marka waxa weeyaan annagu guud ahaan haddaan soo koobo, marka laga reebo dadkan tiimkan uu Cabdiqaasim Geedfadhiga u yahay, Xasan xitaa laftigiisu haba iska xumaado, haba been badnaado, kolleyba annagu haddii danaha annaga uu ka talinayo, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa waxaan doonayno uuna siinayo, heshiisyo badanna wuu nala galay, waan soo dhawaynaynaa. Cid kastoo kalena waan soo dhawaynaynaa. Xaq baana u leenahay baddan iyo khayraadkan inaan qayb ka qaadano. Waad mahadsantahay, Adanow.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ama dowladdiisu maanta waxay sheegtay dagaalka Buulaxaawo ka dhacay in iyagu lagu soo qaaday. Adigu maxaad ka aaminsan tahay? Ma Jubbaland ayaa soo qaaday mise dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya waxay leedahay waana la soo weeraray.
Waxa weeye horta waxa laga dhex hadlayo, ka dhexhadalka markaan xaqiiqada ka saarno, dagaalka waxaa qaaday tiimkan Cabdirashiid Indhakorey baa qaaday, yaa kaasaa qaaday oo ma garanaysaa fadhiisin ciidamada Jubbaland meelay deganaayeen buu ku qaaday. Laakiin odhaahda Xasan Sheekh horey waynu ogeyn, mana rumaysanayno, xaqiiqadana way ka fatay. Ujeeddada ay ka leeyihiinna Xasan laftigiisa waa laga dhex hadlayaa oo waxaa ka dhex hadlaya tiim Cabdiqaasim baa ka dhex hadlaya. Waxana way horinayaan, annaguna waan ka warhaynaa khatarihiisana. Thresholdiga marka uu gaadhana Etoobiya si dhaqsa ay u faragelinaysaa, waan maaragtay waana ka hortegaynaa. Waxaana wax dhiba male, dadkan walaalaha inay isilaan annagu raalli kama nihin.
Waay.
Xasan Sheekh raalli buu ka yahay inuu, ma garanaysaa, dadka Soomaalida inay islaayaan dhiigooda cun, waana dadka ugu liitaan qabaa maanta inay isku hor yimaadaan, sababtaa Jubbaland iyo ma garanaysaa Etoobiya markay joogeen waxa weeye dadka wuu deganaa, noloshu way wanaagsanayd. Waa lagu soo qaaday waxoogaa dollara Indhakoreo, nin dhibaato badan waddanka ka geystay ah, in ma garanaysaa ay usoo adeegsadaan. Kolkaa Xasan Sheekh beentii weeyaan, laguma soo qaadin, isagaa qaaday. Ujeeddada wuu leeyahay.
Aad aad iyo aad waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, net problem inuu jiro, laakiin ma arkaysa waa
Waa ku maqlaya, Aadanow.
Aad iyo aad dhamayso.
Waa ku maqlaya, Aadanow. Ha, Aadan, waa dhamaystaani.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, sahanka Masaarida waxay warku sheegayaan in hadda macnihi Gedo ay ku sugan yihiin oo isqarinaya. Adinku Etoobiya haddaad tihiin ma ka waraysaan?
Ha, waan ka warhaynaa. Ciidankana wuu ka warhayaa, sirdoonkana waa ka warhaynaa. Ilaa habeenka ay Xamar yimaadeen iyo goorta ay tageen waan ka warhaynaa. Xeradan inay tageenna waan ka warhaynaa, waana ma garanaysaa ka falcelinaynaa. Waxaan sugaynana male, cidnana uga habran mayno, laakiin waxaan leenahay balqumaati ha isu keento, kaabiga ha isu keento, shiishka ayaan la tiigsanaynaa.
Masaarida haddii Xamar ay timaado, Xamar ma ku weeraraysaan?
Annagu haa, waa ku weeraraynaa, waa ku weeraraynaa, waa u sheegaynaa. Weliba kuwa dabada ku wadana waan u sheegaynaa. Kuwa annaga wakiilada nagaa waa inay si deg deg uga falceliyaan, baarlamaanka uga hadlaan, golaha wasiirada uga hadlayaan. Sababtaa kuwa iyaguba kuway wataan, kuwana maxay qabanayaan? Kuwa wakiilka nooga ee baasaboorradana iyo dhalashadanada sita ee maamulka ka mid ah Xasan Sheekh.
Waay, Etoobiya haddii ay macnihii Masaari ku weerarto gudaha Soomaaliya, soo looma arki karo in dal madax bannaan ay ku xadgudubta?
May, dalkan ma madax banaanaba, dhiigganagii baa ku daatay, ciidankanagii baa jooga 30 iyo yaa wakiil looga
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa biliid dhiigu ka da'ayo oo maga wax naga damaanad aanaan u lahayn, yaa damaanad nooga noqonaya annaga inaan nalaga soo weeraraynin, dhibaatana noolaga abuuraynin? Xaq waxaanu leenahay meesha kasto oonu u aragno, maadaama ay dowlad rasmiga ka jirin, meel kastoo khatari ka jirto inaanu toos u gallo xaq baanu leenahay.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii dowladda Soomaaliya ayaa heshiis bilateraala la gashay Sooman, heshiis laba geesood ah.
Ayo?
Masar.
Yeela gashay adan?
Masar.
Kaanagaa ka horreeyey de, kaanagaa ka horreeyey, kaanagaa nabadgelyada ka horreeyey, badda ka horreeyey, Ankaraa ka horreysay, kii ma garanaysaa 23-kii, kii 12-kii, kii 14-kii, kii ayaanta dhoweyd, annaga kaanagaa ka horreeyey oo fara badan ba. Kaa jujuub bu ahaabay, kan iyagaaba nala soo doontayba.
Marka ma Etoobiya Marka Etoobiya waxaad leedihiin ma arkayse yani heshiiskeenaa horreeyey, keeni waa in la fuliyo, macnihi kan Masaarida.
Iyagaaba rababa. Ha, kaanagaa horreeyey, ha, kaanaga Masaaridu waa ku jujuuba, kaanagaa horreeyey, kaanagaa xaq u leh, annagaa deriskanaga nahay, annagaa dowladdan hadda la leeyahay Jamhuuriyadda saddexaad ciidankanagaa Xamar geeye, xoog ku geeyey, waad ogtahay, waad ka warhaysaa, annagaa u dhimanay, annagaa maaragtay wanaagooda doonayna, annagaa waxbarasho siina, annagaa nolol siina, wax walba dadka Soomaaliyeed annagaa xaq u leh. Haddii baddooda la boobayo annagaa kow ka ah. Marka waxa weeye Masaari waxay u timaada waa gardarro weeye, waa ujeedana waan garanaynaa, mana sugayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay wanaaggiina iyo waxaan dhibaato ahayn Masaaridu inima wado. Wanaaggiina waad garanaysaan, derisnimaan diyaari leenahay annaga. Meeshay doonaan baasaboor lama weydiiyo markay dadka Soomaalida ka yimaada, lama weydiiyo matawaqiyo, lama weydiiyo. Waxa weeye meeshii doonu ka imanaya. Marka waxa weeyaan annagaa dantu uu noogu jirtaa ummadda Soomaaliyeed inaanu walaalna noqono, waanan ognahay Masaarida.
Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababta Masar iyo Etoobiya heshiis kala duwan ay ula gasho waa maxay, iyadoo og in Masar iyo Etoobiya aan is arki karin?
Xasan Sheekh dee waynu ognahay oo waddanka ma garanaysaa hal dhibaataa haysata Xasan Sheekh, kalsooni daraa haysataa. Kalsooni darra hadday haysta waxa weeyaan waddanka deriskaana saamaynta annagu aanu ku leenahayna wuu garanayaa. Haddii uu garanaya tiimkan jooga, ma garanaysaa, Qaahira ee uu wakiilka ka yahay ninka la yidhaaho Cabdiqaasim, tiimkaasina dhibaata ayay ku hayaanoo waa maaragtay dee saameyntooda ayay leeyihiin. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu og yahay inuuna ka maarmaynin waddanka Etoobiya, inuuna ka maarmaynin buu og yahay, inuu danu yahay buu og yahay, inuu gacan ka helayu og yahay, in haddii annaga rabitaankanaga hadduuna ku shaqaynay inuu meesha joogayn ayuu og yahay. Sababta waxa weeye dad badan oo hadda siyaasiyiino annaga aqoonsanay amar naga sugayaa jira, aqoonsiganaga ma garanaysaa haysata. Marka waxa weeye Masaaridu waa jujuub, nimankaasaana xoog ku haysta. Laakiin annaga waxa weeye waa wanaag, wax annagu waa saamayn wanaagsan baanu ku leenahay. Isagana wuu ogyahay dadkiisa wanaagsan ee alaiska waaye, sida Cali Balcad oo kale iyo Faarax, ma garanaysaa, Faarax muxuu ahaa kii waxbarashada joogay, iyo dadkaasoo dhan way og yihiin. Waanan u sheegaynaa dadkiinaas haddii aydan Xasan qabanin dhowaan dhibaatada qayb baad ku yeelanaysaan baan leenahay.
Waay, Etoobiya iyada oo macnihi waxaan dhihi lahaa Masar iyada oo Suudaan ka soo weerari karta Etoobiya hadday rabto inay la dagaasho, macnihii Soomaaliya inay usoo dhex marto ayaa diidantihiin miyaa idinku?
Maya, waxa weeye aadana waddanku hadduu dagaal kugu soo qaadayo dee siyaabo badan oo kugu soo qaada ayaa jira. Kusoo qaadidda hadduu Suudaan doonayo, Suudaan dad macnalaa jooga, dad u diiday baa jira oo yidhi annaga xarbi wakaaladeed nama dhex mari kartaan. Waa haddii ay timaado laftigeeda annaga taasaaba nooga sahlanba, oo xagga markaan u jebinno Masaarida yaabanu ma garanaysaa qabsanaynaa. Laakiin dadkan maalayacniga ee dadkan aan wadiinaydii lahayn ee Soomaalida ee wa shilinka qaadanaya ee soo xambaaray yay soo raacaysaa ee halkaa waa laga diiday. Xitaa Eritreyaanka ay dariska yihiin baan ogolayn inay annaga noo soo dhex marto. Laakiin kuwani dad qadiyadla ma aha, dad ma garanaysaa waa nationalist ma aha, dantooda ma garanayaan, maalin walba shilinkaa yar bay qaadanayaan. Laakiin dee hadday noo soo dhex marto waxba nagama qaadayso. Tana dhulkanaaba sahlanoo nooga fududba, sababta kala barba waan haysanaa hadda waddanka Soomaalida. Ciidankanagu sida Burhaan Jula sheegay 60% ciidankanagaa jooga.
Waay, marka Masaarida Soomaaliya haddii ay timaado oo Etoobiya halkaa kala dagaalayso, in Soomaalidu ay ciidan ka dhigan karto macnihii ayaad aaminsantihiin?
Soomaalida horta waa laba nooc baan ka qaar waa annagoo Etoobiyaan baan nahay oo diyaar baan nahay. Inta kale maamulada kale aan taageeray, ciidamada aan tababaraynana annaga ayayna raacayaan, waana la wada dagaalamaynaa. Wax yar koox yar oo calooshadu shaqaystayaala unbaa laga yaabaa nimankani inay hesho. Hadda haddii aan ma garanaysaa ku fasaxno ciidamada aanu tababaray ee ma garanaysaa Koonfur Galbeed, kuwa Jubbaland, ilbiriqsi baa lagu soo qaban karaa. Laakiin waxaan doonaynaa waxani nidaam heer dowladda Etoobiya ma garanaysaa awooddeeda ay fasaxdo in la gaadho ayaan doonaynaa, oo isa soo banaanka isa soo dhigto oo maaragtay ay Masaaridu.
Waay, Dolow markii Itoobiyaanka xarunta sirdoonka ay gubeen, Madaxweyne Xasan oo ku sugan Addis Ababa, Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waxaa la yidhi dhaleecee Etoobiya, waa uu diiday. Faarax Cabdiqaadir ma dhaleecaynin. Maxay u diideen bay kula tahay?
Dhammaan baasaboorradanaday haystaan, wayna ogyihiin inayna naga maarmi karin, wayna og yihiin xaqiiqada meesha ku jirta. Dhowaan waxa ka iman doona waxa la qarinayay og yihiin, sababtoo ah dad iyagu ay ka aragti dheer yihiin. Mahad Salaad baa doonaya dadkao dhan inuu ku shaqaysto maanta, oo uu doonayo fikirka Cabdiqaasin inuu maaragtay meesha keeno. Marka dadkani haba ahaadaan dad laga
Aad iyo aad.
awood badan yahay oo magaranaysa dowladnimada lagu cadaadiyo, haddana way garanayaan inayna waxani soconaynin oo Etoobiya dhaleecayntaydu inayna soconaynin, Etoobiya inayna ka maarmaynin, Masaarida in deegaan la keeno Soomaaliya inayna raalli kahayn. Koox yaroo ma garanaysaa Cabdiqaasin uu madax u yahay oo Mahad wakiil u yahay ayaa waxaan wadata. Dadka kale intiisa badan ma wataan, Soomaalida kale ma wato, Hawiya ma wada wato, waa laga soo wada horjeedaa. Marka Etoobiya cid dhaleecayn kartaa ma jirtaba, sababtaa xitaa haddayna dhaleecayaan berri xaggee maraya dhisaba waa nuu fadhinay, haddaan doono Xamar baan kusoo qabanaynaa.
Waay, marka wasiirka amniga Fartaag oo macnihii diiday in ma arkaysa Etoobiya cambaareeyo iyo wasiirka arrimaha macnihi wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo weliba Faarax Cabdiqaadir, dadkaas waxaa leedahay basaboor Itoobiyaan haystaan diblomatic ah iyo Sanbaloolshe.
Ha way, ha, dad Etoobiyaana wey horta dadkaasi basaboor bay haystaan. Waa dad annaga wakiilnaga, waa dan tanta noogu xidhan tahay waddanka, way ka danay ku leeyihiin. Waa waddan ballaadhan, waa waddan aan cidna loo diidaynin, waa dad waddanka Soomaalida, dadka Soomaalida waa dad si fiican waddan looga soo dhaweeyey annaga fadliganaga iyo Oromo fadligeeda. Marka waxa weeyaan dadka way garanayaan, keliya ma aha inay dan leeyihiin aadan ha u malaynin none cosi. Waxa weeyaan waxay og yihiin fikirka yare Mahad Salaad wato. Dadkani waa dad caqli badan, waa dad mutacalimiina, waa dad waayo araga. Fikir yar, wiil yaroon waxba baran, iskuul aan ka bixin, inuu fikir intuu soo xambaaro inuu raggan waaweyn inuu ku adeejiyo, danta unbaa ragga meesha ku haysee mayna hoos joogeen, xogaaga dollarka unbay yar eegayaan. Marka keliya maaha annaga inay dan basaboor keliya inay haystaan, inay dan ganacsi ku leeyihiin deegaanada Doolow iyo deegaanada labada Dooloba ha noqoto ama Jigjiga ha noqoto. Laakiin haddana waxay ogyihiin fikirkan nimankan ay wataan fikir macno yeelan kara inuun ahayn, fikir suuroobaya inuun ahayn, beritan xaqiiqada la imanayo. Annaguna saamayn baan ku yeelanay, dowlad kastoo timaada dhalashadeeda saamayn baan ku yeelanaynaa. Markaa qayb baan ka qaadan karnaa, dhowaan bay ka dhigan tahay.
Waay, marka wasiiradan Fartaag iyo macnihi Cali Balcad iyo Sanbaloolshe iyo ma arkaysa Faarax Cabdiqaadir iyo baasaboorada Itoobiyaanka haysta, macnihii sharcigaa u diidaya miya in Etoobiya ay cambaareeyaan?
Dee adiga waxa weeyaan yani nidaam ahaan waxaan ku yidhi aadanow, keliya dadkani ma aha basaboor inay haystaan, keliya ganacsi inay ku leeyihiin. Waa dad waaweyn oo mudakariina, caqligay garanayaan in fikir yar oo Masaari ka socota in waddankan ay walaal karaan, ay dhalashadooda haystaan, inay u cambaareeyaan wax bay u samaynaysa ma keenayso. Markaas arrimahaas badan bay dadkani tixgelinayaan. Fikirkani fikir macquula inuun ahayn inay basaboor naga haystaan, inay beri Adhisaba imanayaan, Jigjiga imanayaan, waddankoodii labaad inuu yahay, waxyaala imanayaan, ganacsiyo ay ku leeyihiin, in ma garanaysa siyaasadda Etoobiya hadda ay siyaasad aad u fiican tahay. Waxyaalahaas oo dhan bay maaragtay yay tixgelinayaan aadanow.
Etoobiya haddii ay cambaareeyaan ama ay ka hor yimaadaan Faarax Cabdiqaadir iyo Fartaag iyo dadkaasi, Etoobiya waxay xaq u yeelan kartaa miya in ay soo qabato, ku maxkamadayso gudaha Etoobiya?
Horta arrintu dee sidaas ma ahayo, maaragtay wiil yaroo arday ah iyo askari iyo ma aha askari maaragtay dembi gelaya, laakiin waa arrin iyaga laftigooda fadeexad ku noqonaysa. Annaguna waxa weeye baasaboorkan dadka waxaa loo siinayaa inuu wakiil u noqdo waddanka, danihiisa inuu u noqdo, inuu si xorriya u maaragtay dhaqdhaqaaqiisa dibadda u sameeyo.
Marka haddii ay cambaareeyaan oo aragtidaba ay dhacdo inay cambaareeyaan, waxa weeye dee annagu askar manin mana xidha dowladda Itoobiyadana maba ahaba, waa dowladda, laakiin waxa weeye
Aad iyo aad.
waxyaalo badan baa dee saameyn yeelan kara. Tan kale dee waxayna yeeli karaan baaba laftigooda hadday doonaan soo raacaan, waxay yeeli karaan waddanka ballaaran maba jirin oo had iyo habeen qayliya meelaha ka qayliya waxba na yeeli waayey. Laakiin afar qof oo baasabor naga hayso oo Muqdisho jooga waxna ma yeeli karaan, laakiin iyaga sumcaddooda u fiican tahay, iyaday sharaftooda u fiican tahay berito inay waddankooda labaad yimaadaan, Adhisaba yimaadaan, Jigjiga yimaadaan, Diri Dhaba tagaan, meeshay iyaga u fiican tahay. Ma laakiin waxay og yihiin not only, Aadanow, in baasabor ay naga haystaan, in ay naga haystaan dana ganacsi inay ku leeyihiin, laakiin waxay siyaasaddan mandhalayska xarbi wakaaladeedkan ayayna raalli ka ahaynba.
Ay Etoobiya, ma arkayse hadda ka hor xuduudda Bakool ayaa looga soo geliyey dad, ma arkayse, mucaarad iyo culimada lugaysa ah. Ilaa iyo Afdheer bay gaadheen, dagaal baa ka dhacay meeshaasi. Intaan ka tabiyey inta aysan u gudbin, ma arkayse hadda Etoobiya isla dadkiyaa jooga Villa Soomaaliya, taasi macnihi ma ka feejiganta Etoobiya?
Ha, waan ka feejiganahay hadda. Sababta aan maamuladan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland aan iyo Somalilandiba aan u taageerayno, gacantaan isugu hayno, waa feejignaanay, waan ka war haynaa. Ciidankaana markii horeba waa laga warhayey, laakiin waxa weeye talagalku wuxuu noqday in, ma garanaysaa, soo gelitaankooda dhibaato badan baanu u geysanay, annagana wax weyn mayna noo geysanin, waanan baabi'inay. Marka waan ka war haynaa meelaha aan isleenahay waxoogaa waa jilic baa ka jira. Daraasadu hadhi habeen ciidanka jenaraal, ciidanka, ma garanaysaa, militariga iyo ciidanka, ma garanaysaa, Liyu Boolisku hadhi habeen xadka way ku weeraraan. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ee qoreyaha wata ee
Aad iyo aad.
oo, ma garanaysaa, ay ku soo dhex dhuuman karaan oy odhan karaan ree hebel baa nahay. Ciidanka Itoobiyana dee dad ree hebel sheeganaya walaalahooda ama ciidanka Liyu Boolisku dhibaato uma geysan karaan.
Aad.
Arrintaasaa dhibaato weyn nagu haysa, shicibkiibaa haysa, way kusoo dhex dhuumanayaan. Hadday doonaan ree hebel baa nahay bay odhan, laakiin anna waa ka feejiganahay, mana dhacaysa tii ka dhacday hadda ka hor Afdheer iyo Bakool ka dhacday, ma soo dhacayso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ursaad Caraale oo, ma arkayse, macnihii Etoobiya u hadlaayey, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Barnaamijkeennii wakhtiga dheeraa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walbood adduunyada ka joogtaan, wakhtiga ayaa isa soo xidhaya haatan, halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, sharafta leh ee meeshaan ka hadlay way mahadsan yihiin. Kuwa, ma arkayse, aanay fursadda u helin maantay inay warramaan, macnihii horaha usoo diyaar garoobaanu muuqaaladeenna soo socdaa, laifyada aan soo geli doonno, fursado fara badan baa la siin doonaa sida caamka ah. Barnaamijkeenna wixii kusoo kordha oo hadda warbixino ahna waxaa weeye haddii deg deg uu jiro deg deg baan ugu soo noqon doonaa, haddii deg deg aanu jirinna wakhtiyadeenaan kulmi doonaa oo mar walba aan kulanno aalaaba insha Allahu tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteenna Rabbi kacabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, guulaysta oo liibaana, ballanteennu waa Jannatul Firdowsa.